Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan ku kulno muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa dhammaan configurationska ugu muhiimsan switching technologies sida VLAN, trunk, VTP, STP, EtherChannel, port security iyo inter VLAN routing, iyadoo aan adeegsan doono agabkii saxda ahaa ee lagu talagalay ee soo saartay Cisco. Kusoo dhowaada barashada axsan.
Labkiina gudaha ogalaynaa. Sida caadiga waxaan u baahnayn PuTTY inaan soo kicino. Waxaan leenahay enter. Waxaa kaloo u baahannahay device manager. Sababta orban waxay tahay inaan ku ogaano numberka uu markaasi degi doono, muxuu ahaa, console portiga. Marka wuu soo kici doonaa. Markuu soo kaco, meeshaan ka fiirin doonaa ports com number 6 ayuu noo soo qabtay. Kadib waxaan imaanaynaa serial. Waxaan ogaanay com 6 inuu haysto. Meeshaan imaanaynaa, waxaan ku qori doonaa com 6. Enter aan dhahnay, enter, enter. Dabcan waxaa waaye horaa loo isticmaalay switchka, passwordha ku xiran. Marka passwordka lama yaqaan, switchka kasoo dambe noqonaysaa ya Cisco camal ah weyna wax yar. 1 2 3 1 2 3 netcom. Okay, 1 2 3 4 Cisco, caps lock Cisco. Okay, kan waa nadiif, wax shaqo ah oo laga qabtay ma laha. Marka meeshaan waxaan leenahay, waxaan u jawaabeynaa jeclaan lahayd in initial, muxuu ahaa, configuration dialog lagu sameeyo, lagu hago, lagu dhaho kan geli, kan geli. Marka waxaan leenahay no, waxaan leenahay enable. Dabcan farta aan weynina hal mar, right click meesha cad ku dheh, kadibna change setting. Kadib waxaan dooranaynaa appearance. Kadib waxaan leenahay change. Kadibna waxaan sii dooranaynaa farta 20 iska dheh. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay apply. Haddaan dhahno show VLAN brief, meesha waxaa noo abuuran VLANo. Marka VLANada qaabab kala duwan loo tiri karaa. Mar in laga tiro, muxuu ahaa, database VLANka uu leeyahay, loo yaqaano VLAN dot, marna inaan u tirno hal hal. Markaan database ka tirayno, waxaan ku khasbannahay inaan reload u dirno. Laakiin markaan hal u tirayno, waxaa waa wax oo VLAN datka in laga tiro ay tahay loo baahan yahay ma jiraan. Marka waxaan tegaynaa globalka. Kadib maxaa leenahay? No. Haye, aha, aad iyo aad. Marka kaas waxaa waaye hal hal inaan u tirno. Haddaan hubino in VLANkaas la tiray in kale, waxaan leenahay anagoo inta joogno, waxaan dhihi karnaa do show VLAN brief. Maxaa meesha ka baxay? VLAN 10. Waxaan u baahannahay 20 iyo 30 iyo 100 iyo 200 hal mar inaan tirno. No VLAN 20. Okay, marka haddaan dhahno up arrow, do VLAN, do show VLAN brief, waxaa meesha ka baxay VLANadii. Qaabkaas baan ku tiri karnaa. Haddaan u baahan, waxaan ka tiri karnaa database-ka, anagoo aan leenahay dabaqa labaad delete, muxuu ahaa, flash laba dhibcood VLAN data. Kadib maxaan sameynaynaa? Inaan reload dhahno, kadib ayuu ka bixi doonaa. Okay, kan waa noo nadiif hadeer. Waa u imaan doonaa page configurationkiisa ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan gudaha oganaynaa routerka. Asagana waxaan fiirinaynaa maxaa ku jira, maxaa shaqo laga qabtay. Dabaqa labaadaan tegaynaa, enable. Haddaan dhahno show start up config, meeshaan shaqa laga qabtay. Marka shaqadaas ma u baahnin, ayadana waa tiraynaa.
Marka si loo tiro, muxuu ahaa, startup configurationska, waxyaabaha la save gareeyey. Yes, haye, startup minus config inaan dhahnaa enter. Saa configure doona. Marka waa la tiray. Haddaan aan show startup config, wax la keediye ma jiraan. Marka copy run config space startup config. Ma u baahan tahay save gareeyo? Waa u baahannahay. Okay, marka kan waa noo diyaar. Okay, intaas kadib marka waxaan rabnaa device kasta inaan boosiino basic configurationkiisa. Waxaan joognaa meeshaan aan joognaa ka bilow. Waxaan leenahay saacaddaa sixi doonaa. Sidee saacadda loo saxaa? Ayadoo la joogo dabaqa labaad, waxaan leenahay clock set. Saacaddu waa 10 saac iyo 22 40 seconds ka dheh. Waa 1da January, 6da January dheh, January 2024, 25 diyaa u laaban rabaa. Okay, saacadda in la saxayn kale waxaan leenahay show clock. Saacaddu way saxan tahay. Maxaan kaloo u baahannahay inaan tagna global configurationka. Switchka waxaa nooga qoran R2. Marka waxaan leenahay ka bedel R1 ka maxaa u bixi ama waxaa u bixinaynaa ROS. Waxaan leenahay hostname, kadib waxaa u bixin doonaa ROS R. Kadib waxaan leenahay enter. Magacaas aan u bixinay ayaa markaas u qaatay. Shaqada noo xigtaa maxay tahay iyadana? In aan ku xirno password line console 0. Kadib maxaa leenahay enter, line console 0. Kadib maxaa leenahay passwordka muxuu noqon doonaa? Password waxaa dhihi doonaa Cisco. Kadib maxaa leenahay log in. Waxaa kaloo u baahannahay waxyaabaha, muxuu ahaa, fariimaha soo dhacaya inaysan naqasin commandada qorayno. Waxaa leenahay login synchronous. Waxaa kaloo u baahan inaan ku xidhno 2 daqiiqo. Waxaa leenahay exec minus time out oo 2 daqiiqo ah. Waxaa kaloo u baahannahay line vty 0 up to 4 option qofooda. Password noogu xir. Passwordka wuxuu noqon doonaa waa Cisco. Kadib maxaa leenahay log in. Waxaa kaloo u baahannahay enable secret. Enable secret commandkaas wuxuu noo sameyn doonaa. Kadib maxaa leenahay Cisco. Enable secret muxuu sameeyaa? Commandkaas muxuu sameynaa? Intee lagu xiraa? Dabaqada labaad. Haye, marka inta dhan maxaa raacinayna? Login. Haye, login inta kama shaqeyso. Okay, waxaa kaloo qotobaynaa no ip domain minus look up. Waxaa leenahay markaas do wr. Intaas waa ka dhamaatay. Waxaan u malaynaa. Okay, haddaan ahna enable show start up config, asana shaqaa la qabtay. Sidoo kale show VLAN brief, asana waxaa ka abuuran hal VLAN. Marka waxaa leenahay gabi ahaan naga tir ayada. Waxaan leenahay wr erase. Waxaa kaloo leenahay delete. Marka qaabkan waxaan u tiri karnaa VLAN database-ka. Waxaan leenahay delete flash laba dhibcood VLAN dot dat. Kadib waxaa leenahay ma ogtahay in la tiro? Ha, enter dheh. Weli soo hubi, waa la tiray. Kadib maxaa u baahannahay? Waa inaan dhahnaa reload.
Reload on time marka inta dhahno kadib, ma hubtaa reload in la diro? Haa. Shaqadaas meeshaas ku dhamaatay. Intuu kaas kaga maqan yahay reloadka, waxaa imaanaynaa switchkan. Switchkan waxaa u bixin doonaa server switch. Kana ku xirmi doono router, ku xirmi doono. Haa, waxaan leenahay dabaqa labaad tag, enable. Kadib waxaan u baahannahay inaan dhahno dabaqa saddexaad tag, configure terminal, configure. Meeshaan maxaa noo yaala? Fadlan amarku soo gal. Passwordka nala weydiiyey Cisco, waxaan leenahay enable. Kana waxaa nala weydiiyey passwordka, waxaan leenahay Cisco. Kadib waxaan leenahay WR ama write memory ayaa laga soo gaabiyaa WR liner. Waxaa kaloo isticmaali karnaa copy running minus config space start up minus config. U baahan tahay in soo koobiyeeyo filekaas uu yaalay runninka la geeyo? Ma u baahan tahay start configuration file? Haa, waa u baahan. Waa la save gareeyay. Idan kusoo baxday building configuration. Okay, kan waa kan waxaa kaga dhamaaday basic configuration. Kan aan u maano, waxaa leenahay asigana no ugu jawaab. Kadib waxaa leenahay enable. Basic configuration magacyada ku kala fahmi lahayn iyo waxyaabaha lamid. Meesha marka shaqada ugu horeysa qaban doona waxay tahay etherchannel inaan sameyno. Xaggee isaga xiran yihiin switchkan? Haddaan dhahno show CDP neighbor, maxay noo sameynaysa? Hadda koley waa iisii jeedaa, laakiin idinkaa u jeeda, laakiin waa fiirin doonaa 23 24 sida ballanku ahayd aan isaga xirnay. Marka waxaan gudaha ugalaynaa muxuu ahaa laba option waa loo sameyn karaan dhahnay. Laba option waa sameynay. Inaan dhahno kow horta waxaan u abuurtaa general group. Waxaan leenahay interface. Interfacekan numberkiisa muxuu yahay? Interface waa port yaa u rabnaa interface. Okay, dabaqa labaad joognaa, globalka tegaynaa. Waxaan leenahay interface port general rabnaa, interface port. Kadibna waxaan leenahay general noo abuur. Generalka muxuu noqon doonaa? Port general calaamad su'aal saar 1 iyo 2 iyo 3 4 kaa rabtaa isticmaali kartaa haddaan hore loo isticmaalin. Waxaana shardiga labada dhinac inay ka siman yihiin. Marka sixka u dambeeya baa isticmaalnay, enter aan dhahnay. Maanta waxaa nagu soo kordhay port general six. Haddaan in dhahno show IP interface brief, interfaceyada caadiga ahaa waxay ku ekaayeen giga 2. Maanta waxaa nagu soo kordhay IP lama siinin, waa active waaye, wax lama set gareynin IP ah, waa down down. Marka intaas kaliya macnaheedu waxaa u baahannahay inaan interface hoos geyno. Intaan interface hoos geyno, waxaa u baahannahay sidoo kale inaan sheegno waxaan isticmaali doono. PAgPI u baahana ma LACP u baahana? Ayadana waa optional waaye. Waxaan leenahay channel protocol, muxuu ahaa channel? Interface waa inaan gudaha u galnaa. Interface waa inaan gudaha u galnaa. Waxaan leenahay interface range fast ethernet 0/23 up to 24. Kadib maxaa leenahay? Channel protocol u baahannahay. Maxaan ku sheegi doonaa meeqa nooca jirta protocol? Waa LACP, PAgP. Sida waxaa isticmaalnaa LACP, maanta waxaa isticmaalnaa PAgP. PAgP muxuu ka kooban yahay? Waan arki doonaa. PAgP aan doorano, PAgP. Okay, PAgP. Okay, kanna waa option oo haddii hadda aan isticmaalno wax ka duwan oo PAgP aan ahayn ma shaqeyn doono. Kadib maxaa leenahay? Marka haddana waxaa abuuri doonaa channel groupkii aan abuurnay inaan sii sheegnay haddana markaa. Marka abuuristaas inaan mar abuurto haddana gadaal ka sheegtid, wax farqi u dhexeeya marka. Marka waxaa leenahay channel group numberkee u baahannahay? Daai maxaa abuurnay? Sigiisaa isticmaalaynaa. Kadib maxaa raacin doonaa? Mode. Modekee u baahannahay? Modeka haddaan fiirino, shanta xab waa la sheegi doonaa: active iyo passive iyo auto, desirable iyo on. Wayna ku dhex yaacsan yihiin, laakiin haddaa fiiriso mid kale maxaa waaye? Mid kastaba LACP, PAgP, PAgP. Kan waa manual, kanna waa LACP. Intaba ku shaqeynayaan hadaa sharcigooda aada u raacid. Maanta aniga waxaan u baahannahay PAgP yaan dooranay. Enable muxuu ahaa? Ma isticmaali karnaa LACP? LACP muxuu ahaa? Waa active iyo passive. Haddaan dhahno active, ma shaqeynaa? Inta muxuu leeyahay? Cannot be added to the channel group, sababtoo ah mismatch. Anaga protocolka aan dooran jeedaa channel protocol mismatch waa lagaa diiday. Marka waxaan dooran karnaa keliya, waxaan dooran karnaa waa auto, desirable. Marka inta waxaan ka dhigaynaa desirable. Internet interfacekii waa la damiyey, waa la daaray, sababtoo isbedelaa lagu sameeyey. Inta ka horreysa isbedel lagu sameeyey, laakiin maanta waxaa waaye waxaa loo set gareeyey inay qayb ka yihiin channel group laga dhigay, hal group ay yihiin oo laga soo qaaday muxuu ahaa interface caadiga la hoos keenay logically channel group one. Aan dhahna marka show IP interface brief. Meesha waxaan ugu soo kordhay channel 6 waa down down waay. Sababtu maxay tahay? Channel groupka weli dhinaca kale shaqaa ka dhiman, waa qabyo. Haddaan dhahno show, maxaan ku ogaan jirnay ether channel summary. Meesha waxaa noo soo baxay portiga channel group la abuuray waa lix. SD D maxay u taagan tahay? Waa down, ma shaqeynayo. Marka PAgP yaa isticmaalnay, 23 iyo 24 ayay shaqada ka dhacday meesha. Marka waxaa leenahay noo save gareey. Kadib dhinaca kale u baahannahay muxuu ahaa inaan shaqada ka qabanno. Waxaa leenahay WR. Waxaan tegaynaa haddana switchka hoose, switchka serverka. Serverka waa joognaa. Maxaa leenahay? Globalka tag. Kadib maxaan samayn doonaa? Labada interface gudaha u gal. Interface range fast ethernet 0/23 up to 24 aan u baahannahay. Ay tusbax qofka meelaha ku arkay waxaa la wadagaa. Kadib maxaa leenahay? Enter aan leenahay. Marka enter dhahno, labada option waa iska dhaafnaa oo dooqa ahaa inaan sheegno port, muxuu ahaay, protocol la isticmaalayo, inaan sii sheegno protocolkan u baahan inaan sii abuurno. Marka toosa shaqada hal mar aa wada qaban doonaa all in one. Waxaan leenahay channel minus group. Group muxuu noqon doonaa? Xagga waxaa ka abuurnay six, intana waa inuu six ahaadaa. Kadib maxaan dooran doonaa? Mode. Maadaama PAgPI u baahannahay, xagga waxaa ka isticmaalnay desirable. Desirable kale waa isticmaali karnaa, autona waa isticmaali karnaa.
Disable kale aan tijaabino. Okay, channel groupki waa la abuuray, xaaladdu waa interface waa isbedelay, xaaladiisu waa la damiyey, waa la daaray. Haddana marka daan fiirino oo aan dhahno end oo aan dhahno show IP interface brief, caadi waxaa la rabaa port channelka soo kordhay inuu daarmo. Marka hore muxuu ahaa? Down uu ahaa, hadda muxuu noqday? Up up. Asigu waa logical. Sababta marka inuu daarmo ka shaqeynaysa waxay tahay waa physicalka labadan ah. Labadan ayaa maanta waxaa lagu mideeyey waa channel group six. Haddaan fiirino spanning tree, show spanning tree, meesha waxaa ka baxay labadii interface oo midna lagu sameyn lahaa block, mid kalena la furi lahaa. Maanta waxaa la dhahay labadaba hala mideeyo, waxaa loo aqoonsaday hal interface caadi ah. Meeshaan marka waxaa noo shaqeeyey EtherChannel. Si aan u hubin, waxaa leenahay show EtherChannel summary. Haddaa inta maxay ahayd? SD oo down ahayd maanta, laakiin waxaa waa SU in use. S-tan maxay u taagan tahay dhahnay? Waa layer two ayay u taagan tahay. S-ta small waa jirtaa, taas waxaa waa suspended, laakiin maanta waxaa waaye waa layer two. Layer three xilliga la dhahay waxaan dhahnay waa xilliga interfaceka laga dhigay layer three, la siiyey IP address. Meesha waxaa kaga baxnay EtherChannel. Waxaa u baahan inaan sameeyo trunk. Trunkigana waxaan ka dhex sameyn doonaa isla channelka port channelka abuurnay ayaa ka sameyn doonaa. Haddaan dhahno show interface trunk, interface trunk waa zero. Maxaa u baahanaa marka? Waa inaan globalka aan tagnaa oo aan dhahnaa interface, maxaan gudaha u galaynaa? Port channel six. Interface caadi maanta lamid yahay macnaha. Waxaan aan daarnaan dhahnay oo damino, aan dhahno no shut aan dhahno hal mar, shaqadii waa labadii interface waa la damin doonaa. Waxaa soo baxay 23 24, xaggana laga maamuli doonaa. Dhahno no shut waa lamid. Speedkii, duplicatekii, wax kasta u baahan tahay inaad ka bedeshid the same meeshaan ka bedeli doontaa. Labada marka hal mar shaqaa laga qaban doonaa. Waxay lamid tahay adoo gudaha u galay hal mar run, kadib shaqaa ka qabatay. Si marka trunka u sameyno, waxaa u baahan nahay inaan dhahno switchport mode trunk. Dabcan waxaan isticmaalnaa waa layer two waaye. Layer three hadduu ahaan lahaa, waxaa dhihi lahayn encapsulation, kadib dooro noocaad u baahantay. Waxaan leenahay dabcan hore usoo qaadanay switchport mode interface. Sidoo kale waa isdamin doonaa, waa isdaari doonaa. The same waxaan tegi doonaa hadda, waxaan ku dhex jirnaa switch server, waxaan tegaynaa client. Client waxaan dhihi doonaa sidoo kale passwordna weydiinaya, passwordka geli, enable, kadibna sidoo kale passwordka gelin doonaa. Sidoo kale waxaan leenahay globalka tag, waxaan leenahay interface port channel six, kadib waxaan leenahay switchport mode trunk. Kadib waxaa waaye haddaa intaa ku ekeen lahayn, waxaa dhici lahaa in switchka muxuu ahaa channelka uusan noo shaqeynin, maadaama mismatch laba dhinac ay yihiin. Marka waxaa leenahay meeshaan end, waxaa leenahay WR, kadib waxaase leenahay show interface trunkii waa noo shaqeynayaa. Dabcan waxaa isticmaalnay waa manual, waa zone q waa isticmaalnay, waa trunk xaaladdu. Native VLAN iyo laba VLAN kuna waxaa waa defaultigoodii, wax kama qabanin. Dabcan horena soo qaban, laakiin hadda waxaa u baahan nahay maaha. Maxaa noo soo haray? VTP. VTP marka shaqada markaa qabanayno, waxaan leenahay safarkan dabcan hore safar u yahay, inaan safar dib ugu dhigno muhiim ah, laakiin domain name aan samayn doonaa keliya. Haddaa u baahan password ku xiri karnaa. Global ka tag, VTP mode ya labada dhinac ka samayn kartaa. Dabcan shaqa la isku khilaafayo maaha kan. Dabcan kan client, cafwan, marka client inaan ka dhigno waaye. Waxaan leenahay VTP mode calaam su'aal saar. Maxaa u baahannahay? Client yaa u baahan. Marka waxaa laga soo bedelay, loo bedelay waxay tahay waa client. Sidoo kale waxaa leenahay VTP haddaa u baahannahay password.
Password waxaa dhihi doonaa Cisco iska dheh. Waxaa kaloo u baahan nahay VTP domain. Magacaadi ka dhigo netcom iska isticmaal. Haddaan hadda dhahno do show VTP status, maxaa noo soo baxaya? Kan ilaa version 3 uu sabab gareynaya, macnaha switchkan fiidiyo dambe waa versionka version numberkan waxaa waaye waa 1, waa client waaye. Muxuu ahaa marka disable kuwan intiisina loo baahan dadka. Okay, waxaa kaloo u baahan nahay inaan tagno dhinacaas iyo serverka. Inta waxaa leenahay ka bixin WR tan kastaa qabatid, save garee si aysan hadhow cilad ku imaan. Kadib waxaan imaanaynaa serverka, imaanaynaa interface ka dhex bax. Waxaa leenahay VTP, dabcan mode un baan hore u ahaa. Waxaan leenahay VTP domain. Intaan domain xitaa fiirinin, maadaama trunki uu jiro, waa la kala dhexli doonaa. Waxaan leenahay do show VTP status. Domain nameka muxuu yahay? Okay, waxaa kaloo u baahan nahay passwordka u baahan. Waxaan leenahay VTP password Cisco kale. Marka laku laabo VTP status, waa passwordkii, waa current password. Waxaan leenahay VTP password aan dhihi doonaa, passwordka waa Cisco. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa inaan VLAN abuurno. Hal xaba abuur doona hadduu noo shaqeeyo VLAN 10. Magaciisana u bixi CCST kale iska soo. Waxaan leenahay end show VLAN brief. Waxaana abuuran CCST. Waxaan tegaynaa dhinaca haddana. Waxaan leenahay VLANkaas inuu abuuran yahay in kala hubi. VLAN brief, waxaa soo baxay CCST. Marka waa bas, ciladiisan jirin, shaqada hore wadanayna. Waxaan leenahay VLAN 20, doolarka tag. Waxaan leenahay VLAN 20. Kadibna waxaan dhihi doonaa magaciisa wuxuu noqon doonaa CCNA. Kadib waxaan leenahay VLAN 30, C magaca bixi horta, name CCNP. VLAN 40, waxaan leenahay CCIE. End dheh show VLAN brief, show VLAN brief. Waynoo abuuran yihiin. Haddana intaan imaanaynaa, WR dheh. Sidoo kale intaan imaanayna, waxaan leenahay end show VLAN brief. Ayaan abuuray. Kadib waxaan u baahannahay assigning access point interface. Hal hal computer aan u baahannahay. Interface 1 VLAN 10 hoosgeli interface 2, inkastoo interface 1 aan ugu talagalay inuu kaga xirmo. Marka VLAN 10 waxaan ka bilaabaynaa interface 10. Interface 10 aan gudaha u galaynaa, global ka tag. Interface fast 0/10, switchport mode access, switchport access VLAN 10, VLAN 10. Marka interface waxaa loo assign gareeyay VLAN. Waxaa kaloo leenahay interface fast 0/11, haddana 20 30 macnaha ma lahan isaga. Marka waxaa leenahay 11 switchport mode access, switchport access VLAN 20. Interface fast 0/12, switchport mode access, switchport access VLAN 30. Interface fast 0/13, switchport mode access, switchport access VLAN end show VLAN brief, show VLAN brief. Maxaa siinay min hal.
Xaggana imaanayna haddana waxaan leenahay globalka tag, interface fast 0/10, switchport mode access, port access VLAN 10. Interface fast 0/11, switchport mode access, switchport access VLAN 20. Interface fast 0/13 12, switchport mode access, port access VLAN 30. Interface fast 0/13, switchport mode access, switchport access VLAN 40, and switchport access VLAN 40. End show VLAN, show VLAN 3. Waxaan saan garaynay 10, 11, 12, 13. Waxaan leenahay WR WR. Inta xagala baan asaanin muxuu ahaa portiyadii. Waxaan ku xijinaynaa port security. Intaan ka bixinaa ku darnay ahayd interfaceyadaas, interface 1 iyo 2 iyo 3 waa 10 iyo 11 iyo 12 iyo 14. Marka waxaan samayn karnaa, maadaama aan isticmaalayno sticky, in dhammaantood gudaha aan u galno. Globalka tag, waxaan leenahay interface run fast 0/0/10 up to 14, 12, 13. Okay, 113 aan ka dhigay. Waxaan ku dhex jirnaa 10, 11, 12, 13 oo afar interface. Kadib maxaa leenahay? Port security, switch port ka horeeya. Waxaa leenahay switch port. Marka waa inaan enable gareynaa marka koowaad, kadibna port security waa inaan enter dhahnaa mise wax naga qaldanayn. Switch port, port security minus aa udhexeysa. Okay, waxaa kaloo u baahan nahay hadda fiirino do show port security waa enabled. Haddaanan dhihi lahayn intaan gudaha u gelin ka hor ama aanan qorin switchport port security, wax enable ahaa ma jirin. Haddaanan enable garaninna wax shaqo aa qaban kartid ma lahan. Kadib shaqooyin kala qaban karnaa. Shaqada kale aan qabanayna waxay tahay waa inaan sticky aan ka dhignaa. Dabcan hadduu dynamic yahay, saana shaqada lagu qabtay. Hadduu sticky yahay, waa inaad sheegtaa. Hadduu muxuu ahaa manual yahayna, waa inaad manualka akhritaa. Marka conceptgeeda dabcan hore soo fahanay. Waxaan leenahay switchport port security dib usoo cesho. Kadib maxaa u baahan tahay? MAC address calaam su'aal saar. Hadduu manual yahay, soo qoro. Hadduu sticky yahayna, stickigaan qori doonaa. Enter marka. Okay, sticky yes. Okay, kadib maxaa u baahannahay? Violationka by default maxaa ah? Waa ka bedeli karnaa. Waxaan dhihi karnaa protect ama restrict ka dhig. Restrict aan ka dhigno switchport port security, kadibna violation. Su'aal saar miyaa nooca jirta? Protect restriction ah mid kasta shaqada u qabanayo waa naqaanaa. No door restrict. Haddaan dhahno nd, aan dhahno wr, aan dhahno show port security, waxaa noo soo baxayo show port security. Guaranteegooda waa kuwan. Muxuu ahaa inta la yaqaano maximumku waa hal, by default hal haddaan ma badan karnaa. Current addressku waa zero, weli wax la barta ma lahan. Dabcan interfaces wax ku xiran ma lahan mana switchkaas. Violationkana waxaa waa ma dhicin. Sidoo kalena actionka muxuu noqon doonaa la samayn doono waa restrict. Okay, dhinaca kalena sidoo kale aan ka sameyno. Waxaan leenahay si aad port security u samaysid, waa inaad interfaceyada gudaha u gashaa oo aad ku samayn lahayd port security.
Waxaan tegaynaa globalka. Kadib maxaa gudaha weynaa interfaceyada u baahannahay, hadduu hal yahay, haddii dhowr ay yihiin. Waxaan leenahay interface, kadibna waxaan leenahay range fast ethernet 0/10 up to 13. Kadib maxaa leenahay switch port port main security. Intaanan in ka hor, haddaan hadda dhaho aan dhaho show do show port security, meesha wax jira ma lahan. Haddaan enable gareeyo, inta naga enable gareeyay ayaa shaqeyn doonaa. Marka waxaa leenahay switchport port security enter. Haddana waa enable. Markale ku celi, maxaa noo soo galay? Afartaas interface. Kadib maxaan ku sameynaynaa? Inaan sticky ka dhigno, kadibna violationka aan doorano. Waxaan leenahay switchport port security, kadib maxaa leenahay MAC minus address, kadibna waxaa dhihi doonaa waa sticky MAC address. Yeah, okay, meel waxa qaldanaa sameynayna. Waxaan u baahannahay command aan rabay, macnaa port security. Kadib waxaan leenahay MAC minus address, kadibna waxaan leenahay sticky unoo shaqeeya. Kadib waxaan u baahannahay violationkii, switchport port security, kadib waxaan raacin doonaa violation, kadib waxaan leenahay kan shut down. Hadda ini dhahno, aan dhahno show muxuu ahaa port security, waxaa noo shaqeynaya, laakiin weli wax la barta ma lahan. Violation wax dhacay ma jiraan, waana shut down dhamaanta. Marka waxaan u baahannahay violation inaan hubino interfaceyadaas ma daaran yihiin. Ya ha switch clientiga kan hoose. Waxaan kaloo samayn karnaa port fast bilcala haddii fiilo la geliyo si ay hore usoo kacaan. Marka dib aan u laabano si aan u sameyno port fast, interfaceyada u baahan tahay gudaha u gal. Waxaa leenahay interface range fast ethernet 0/10 up to 13, spanning tree port fast. Hadda wixii ka dambeeyo, wixii kusoo xirma hore ka kici doonaan interfacekaas. Ayadana waa samayn karnaa. Haddaan dhahno show port security, maxaa la bartay? Hal interface aa kusoo buxinay. Marka real la joogo ma u baahna isbarasho iyo wax dhan ma u baahna, automatic fariinta isagaa shaqada qabsada. Marka waxaa la yaqaanaa halkaas haddii lacala violation u dhaco laga bixiyo, wuu dami doonaa. Qofka ku xiran waxaa rabnaa ka bixino computerkiisa, computerka inuu gudbiyo daaran. Yaa ku xiran? One switchkan hoose, interface 10. Okay, kaa ka bixi. Okay, kala bedeshta kaasna port security ku xirnaa ma? Okay, hadda meeshaan fiiri, maxaa soo baxay? Fariintan maxay noo sheegay? Interface 10 ayaa damay, iidamana sidoo kale u daarmay. Meesha marka waxaa dhacay error disable a dhacday, waxaana sababay violationka dhacay ee markaas ah ee shutdown. Adresska uu leeyahayna waa kan. Hadda haddii computerkaas la fiiriyo, waa arki kartaa adresskiisa inuu asiga yahay in kale. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa hadda fariintana soo dhacday noo sheegtay, laakiin si aan ogaano waxaan dhihi karnaa show port security.
Si guud waxaa nala sheegay indhayda labadan waa la bartay, MAC addressadooda way shaqaynayaan, laakiin kan waxaa ka dhacay security violation ka dhacay oo dadkii wixii la bartay loogu talagalay waa laga saaray, mid kale la soo geliyey. Xaaladda ku dhacdana waxaa waa shutdown. Marka error disable se lagu ogaan karaa? Waa inaan dhahnaa show interface, muxuu ahaa, fast ethernet zero three zero slash meeqa waay 10 status. Waa la xasuustaa filaa commandka shaqadu noo qabanaya. Xagee marka u baahana maanta? Error disable. Error disable waxaa lagu xalin karaa waa in la damiyaa, la daaraa, ama error disable barnaamijka la sameynaya, commandka la qoraayo reload usii baahan hool noqonaysa. Marka hadda ku celi, haddaa ku celisid computerkaas ku celi hal mar, hore kama soo kici doono antii uusan ka bixin error disable recovery aan lagu sameynin. Wax noo shaqeynaayo ma lahan. Marka maxaa sameyn doonaa? Hadda haddaan ku xirno, wuu dansan yahay, ma soo kacayo forever. Marka waxaa ku qasban tahay waa inaad gudaha u gashaa. Waxaan leenahay interface kala damiyey oo error disable ku dhacay waa kee? Waa interface gudaha horta waa jiraan global soo maha? Interface fast ethernet 0/10. Kadib maxaa leenahay? Shut down, kadibna no shut. Hadda wuu ka bixi doonaa error disable. Error disable shardiga sare laakiin muxuu yahay? Interface saxda ahaa meesha lagu talagalay waa in lagu xiraa, haddii kale mar kale error disable uu geli doonaa. Waxaa kaloo jira in aan ka sheekeynay, muxuu ahaa, aging timerka. Haddii lacag lagu furnaan lahaa, absolute laga qaadi lahaa, maxaa dhici lahaa? In haddana, muxuu ahaa, kii saxda ahaa ee lagu talagalay in meeshii laga saaray, kii qaladka ahaa ugu shaqeeya macnaha si laba. Haddaan tagno computer kale, switch kale, kan waxaa aragnay shutdown. Haddaan inta imaano, waxaan ku sameynaa waa protect. Haddaan dhahno show port security, asana muxuu yaqaanaa? Saddex computer laga yaqaanaa meesha, saddex device. Waxaan kaloo sii dhihi karnaa show port security interface. Interface waxaa sii raacin doonaa interface gaarka u baahannahay, tusaale ahaan 0/10 interface. Inaan sheegno waa show port security interface fast ethernet nooc uu yahay waa 0/10. Meeshaan maxaa noo yaal? Waa enable port securitygiisu. Hadduusan enable ahayn, wax shaqa ma lagu qaban doono. Xaaladiisu maxaa? Waa secure down waaye. Macnaha waa lagu sameeyey port security in, muxuu ahaa, lagu dhigo secure, lagu dhigo, laga dhigo. Nooca la doortana waa restrict waaye. Violationka timerku waa zero, absoluteka waxaa waaye by default mid saarnaa. Secure addresska, muxuu ahaa, aging timerku waa disable, maximumku waa hal. Wax la bartay ma jiraan. Ma loo jeedaa? Haddaan dhahno mid kale 11 lida, waxaa waaye waa enable, secure down waaye, restrict minutesku. Marka meeshaan fiiri, maximumku waa hal, waxa la bartayna waa hal. Haddii marka hore aan la baranin oo computer wax laga baranin, aad muxuu ahaa gelisid, iyadoo laga baranin mid kale aad gelisid, barashadii la weli jirta, macnaha stepka kale loo gudbi lahaa oo violation inuu dhaco ma aadan gaarin. Marka waa la bartay kan. Nooca la isticmaalo waa sticky, nooca la yaqaanana waa kan. Hadda kanaan ka bixin doonaa, waa la yaqaanaa. So inuu kuma xirna, fiiri, hubi. Okay, 12 aan fiiriya. Marka waxaa leenahay 12 switch kore waa 12. Asagana wuu daaran yahay, MAC addresskiisu waxaa waa 80 CE. Soo bixi marka 13 miya? Okay, ay 13 13 isna waa kaas, wuxuu haystaa 5820, isna uu yaqaanaa. Marka kanaan ka bixinaynaa, inta la gelinayna dhima lahan maadaama filada gaaban tahay. Interfaceka waa la daaray. Marka ogsoono farqa u dhexeeya waxa uu noqon doono protect iyo restrict iyo shutdown. Okay, interfacekaas xaaladiisu waa up injida, waa isbedelay. Interfaceka ma damaya. Marka interfaceka maanta ma dami doono, laakiin maxaa soo bixi doona?
Restrictigu maanta dhan waxaa fariina soo dhacayso meeshaa, ma jeedaa? Yaa sababay? Kanaa sababay. Maanta o dhan ilaa laga bixiyo shaqa wadi doonaa, ma jeedaa? Hadda error disable kuma dhicin. Haddii aan ka bixina maxaa dhacaya? Fiiriya, ilaa hadda fiiri markaan dhahno show port security, intaan ka bixinin ka hor intoo sii mara, maanta dhan fariina soconayso ilaa shaqadii ay ka dhamaatay laga bixiyo. Kaas ku celi ka marka ma u baahna interface gudaha loo galo, dib loo dami, loo daaro ama error disable recovery lagu sameeyo ma u baahnaan. Automatically, ujeeda, xaaladiisu waa up, shaqada wuu qabsan karaa. Meesha waxaa kaga baxnay port security. Waxaa u dambeeya u gudbaynaa assigning IP address. Assigning IP gu marka si guuda wada sameynaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa switchka, waxaan ku xijinaynaa kombiyuutarada, kadib waxaa u dambaysiinaynaa routerka u dambaysiin doonaa. Marka haddeer aan ka bilaabno switchada. Switchkan safar ka bilaabi doonaa. Balantu waxay ahayd hostiga ugu dambeeya in la siiyo routerka, kan ku xiga in la siiyo serverka, kan kusii xiga la siiyo client. Marka waxaa leenahay globalka tag. Si aan IP usan, waxaa leenahay interface VLAN 10. Waxaa leenahay IP address. Addresska muxuu ahaa? 192.1.168.0. Kan u dambeeya muxuu noqon doonaa? 62. Kan waxaan siin doonaa 61. Subnet maskiga /26 muxuu noqon doonaa? 192.255.255.255.192. Hadduu qaldan yahay sidaa kusoo celin doonaa. Marka waa okay, kaasoo ka dhamaanay. Waxaa kaloo u baahannahay interface VLAN 20. Waxaan leenahay IP address, kadib waxaan siin doonaa 192.168.0. Asna waxaan siin doonaa 125, 255.255.255.192, maadaama la isticmaalayo fixed length subnet mask. Waxaa kaloo u baahannahay interface VLAN 30. Dabcan sababtii hore usoo fahanay, sababta aan fahmin maxaa waaye, waa ku adkaan. 30. Kadib waxaa leenahay IP address, kadibna waxaa siin doonaa 192.168.0. Haye, 189, 255.255.255.192. Waa ka dhamaanay. Waxaa noo harsan interface VLAN 40. Asina waxaa leenahay IP address, kadibna waxaa leenahay 192.168.0. Haye, 253, 255.255.255.19. Waa ka dhamaanay. Waxaan tegaynaa switchka kale xiga, WR dheh. Intaan ka gudbin waxaan siinay aan fiirino show IP interface brief. Afartaas VLAN maxay haystaa? Waxaan tegaynaa switchka kale. Waxaan leenahay switch client interface VLAN 10 gudaha u gal, interface VLAN 10, kadibna 60 60 hoos u soco, 54 ilaa hoos, down to top, down waxaa waaye waa top to down. Anaa u talagal in device-ada network device waxaa u isticmaalnay waa top to down hoostida, laakiin waxaan leenahay kombiyuutarada waa down, muxuu ahaa, up aan aadi doonaa. Kan waxaan siin doonaa isagana waa VLAN 10, 192.168.0. Haye, 60, 255.255.255.192. Interface VLAN 20, IP address 192.168.0.
124 255 255 255.19. Interface VLAN 30, IP address 192.168.0 dot sigana 188 255 255 255.192. Maxaa noo soo haray? Interface VLAN 40, IP address 192.168.0.252 255 255 255.192. End show IP interface brief. Afartaas waa asaan. Maxaa noo soo haray? WR kombiyuutarada sinayna IP address. Waxaa leenahay right click, kadib waxaan dooranaynaa properties, kadibna waxaan sii dooran doonaa IPv4. Kadib waxaa leenahay properties, kadib 192.168.20.2. Muxuu ahaa default gateway? Waxaan siin doonaa 192.168.0 dot yaana noqon doona 62 waa noqon doona, ilan gatewayga routerka ka dhiganaa macnaha 62. Marka waxaa leenahay 62. VLAN 10 wixii ah waa VLAN 10 wuxuu u yahay waa 62. VLAN 20 wuxuu u yahay waa 129. Muxuu ahaa? Maya, waxaa waaye waxaa u ah ha 126 u ah. Kanna wuxuu noqon doonaa 19, kana wuxuu noqon doonaa 125. Okay, kadib waxaa leenahay okay, kadib waxaa leenahay close. Waa isla haynaa soo ma? Kadib marka aan usoo laabana meeshan, waxaa kaloo u baahannahay muhiima inaan iloobin switchkan trunk waa inaan ka dhigno dhinaca routerka. Kuma soo laaban doono kolley, shaqada switchka noo dhamaatay. Maxaan sameynaynaa? Interfaceka trunkiga inaan siino, macnaha interface routerka inaan ka dhigno trunka ka dhigno. Global tag, do show CDP neighbor. Hadaba noo soo baxaya sababtoo ah wuu dansan yahay. Interface one isaga xiran soo ma? Interface one isaga xiran yahay routerka iyo switch. Routerka one waaye, switchkana 22. Okay, waxaan leenahay interface fast 0/22. Kadib waxaa leenahay switchport mode trunk, end show interface trunk. Sababtan kala soo bixinaya maxaa waaye? Dhinaca kale kama daarna, routerka weli shak kama qaban. Marka waxaa leenahay WR. Waxaan u imaanaynaa routerka, u imaan doonaa routerka. Markaan imaano, dabcan basic configuration ku sameynay, password ku xiran. Dabaqa labaad tegaynaa, password ka furaynaa. Dabaqa saddexaad waxaan leenahay conf t. Interface laga xiran yihiin waa interface fast ethernet 0/1 1 soo maahan routerka dhinaciisa 1. Okay, waxaan leenahay no shut. Intaan no shut dhihin, waxaan leenahay do show CDP neighbor. Waxaa noo soo baxaa sababta uu dansan yahay. Waxaan leenahay marka no shut. Markuu isdaaro kadib ayaan waxaan dhihi doonaa interfacekaas inuu xiran yahay uma eg. Hooye, interfacekaas fiiladaas inay saxan tahay intan nalm ka daaran yahay wanka zero waa gelisamo. Marka ka laabanayna, waxaan leenahay interface zero sababa ma ku jirnaa? Ha, okay, one. Marka no shut inay shaqeysaa laga soo daarmo waa daarmi laaya. Marka cilladda waxay tahay ama fiilada qaldan ama fiilada meel saxan uma xirna. Fiilada routerka ka xiran tahay oo trunkiga switchka hubi inuu shaqeyna marka qaar laga yaabaa.
Waxaana ku xirayna waa switchka serverka waaya oo kale, kan kore waay. Okay, hadduu saxan yahay. Marka haddana waxaa leenahay do show CDP neighbor. Maxaa noo soo baxay? Marka one waa daarnay. Kadib maxaa abuuri doonaa? Sub interface abuureynaa. Sidee sub interface loo abuuraa? Inta abuurin ka hor waxaa leenahay do show IP interface brief. Sub interface hore loogu abuuray. Okay, marka anaga kuwan ma isticmaali doono, isla wanka ka dhex abuuri doona. Hadda waxaan abuuran one ee 100 iyo 200. Anaga waxaan u baahannahay 10, 20 iyo 30 iyo 40. Maxaa leenahay? Interface fast ethernet 0/1. Si aan abuuran maxaa raacinaynaa? Dot 10. Maxaan gudaha u galnay? Sub if. Dan aan do show IP interface brief. Maxaan ugu soo kordhay? Maxaan usoo kordhay 10. Kadib maxaa leenahay? Encapsulation dot one q. Kadibna waxaa leenahay VLAN-ka numberkiisa sheegi doonaa 10. Dabcan 10-kan abuurnay, kaas khasab ma ahan, waxaana ka dhigi karnaa waxaana, laakiin waxay ku fiican tahay inay isku noqdaan, laakiin kan waa khasab. Waxaan u talagalnay VLAN 10. Kadib maxaa leenahay? IP address maxaa siinaynay? 192.168.0 dot routerka interfaceka VLAN 20 62 255 VLAN 10 255 255 255.192. Kaas waa ka dhamaanay. Dan aan do show dai muxuu haysta? Wax IP ma haysanin. Haddaan aan do show IP interface brief, haddana muxuu haystaa? 62. Maxaan kaloo abuuraynaa? Haddaan markan weyn aan daarno, banaanka ka baxno, kadib waa sii wadi karnaa. Markaas waxaa leenahay interface 0/1.20 noo abuur. IP address 192.168.0 dot maxaa raacinaynaa? One ya ha waa 126, 255 255 255 192 192. Cafwan, waxaa ka horeeya commandkaa sheegeynay encapsulation dadwanka loo sameynin. Maxaa lagu leeyahay meesha? Akhri. Marka waxaan u baahannahay inaan dhahno encapsulation dot one q. VLAN-ka muxuu ahaa? 20. Calaam su-aal saar. Markasta waxaa ku caawinaya calaam su-aal. Maxaa lagu leeyahay? VLAN-ka u tala gashay nambarkiisa raacay. Kadib maxaa leenahay? Kadib maxaa leenahay? Up arrow day ID-ga siinayna ahaa 192.160.126 255 255. Marka intaan shaqadan qaban horta ka hor waxaa u baahannahay inay aan hubino si caadi isu gaari karaan. Tusaale ahaan kayga wuxuu ku jiraa VLAN 10. Haddaan tago CMD control panel oo aan dhaho maxaa horta aniga ah haystaa computerkayga, muxuu haystaa oo IP ah? IP config. IP gu haysto waa kan, gatewaygiisna waa kan, subnetkiisna waa kan. Haddaan hubiyo oo aan dhaho ping garee, ping 192.168.0.1 dot muxuu ahaa 2, aniga haysta, waa isgaari karaa. Cisco enable Cisco conf t do show IP interface brief. Meesha waxaan u abuurnaa 10 iyo 20. 20 IP ma siinin. Marka gudaha la wadana waxaa leenahay interface fast 0/1.20, IP address 192.168.0 dot muxuu ahaa boqol 26. 255.255.192. Waxaa kaloo abuuranaa interface FastEthernet 0/1.30 encapsulation .1Q 30, IP address 192.168.0 dot maxaa raacinaynaa? Kan saddexaad 30 haa waa 190. Ya kan waa sheegnaa 106, 126. Kan muxuu noqon doonaa? 190, 190. 255.255.255.192. Waxaa noo saaray interface FastEthernet 0/1.40. Kadib maxaa leenahay? Encapsulation .1Q VLAN numberkiisa sheeg waa 40. IP address 192.168.0. 100 254. 255.255.255.19. End dheh, show IP interface brief. Waxaa noo abuuran 10 iyo 20 iyo 30. Waxaa kaloo dhihi karnaa show IP route. Maxaa noo soo baxay meesha? Intaanada waa la yaqaanaa /26 ma jeedaa? Fiiri meesha, maxaa la yaqaana? /26. Waxyaabaha kale slash 32dana kale waxaa anaga ma ahan. Anaa slash 32da waa hostiyo waaye oo interface routerka caadiga, interfaceka IP waaye kanoo sheegaa kan, laakiin inta noo sheegi karo waa gaari karo la yiraahdo routing iyo waxyaabaha la halmaada. Hal tijaabi ma soo gaari kartaa? Waxaa leenahay routerow internet weyga jirta ma gaari karaa? Ma gaari kartaa? Ping. Waxaa tijaabisaa 192.168.0.1 ba ka bilaab. One ma gaari karnaa? One waa gaari. Hostiyada kale muxuu haystaa? 254 dheh, waa la gaari kartaa. 225 waa la gaaray. Two dabcan waa kay, waa ciliyeysan yahay, waa ciliyeysan yahay, lama gaari karo. Okay, 65. 65 waa la gaari karaa. Alhamdulillah. VLANada hubi, 93. Okay. 193 yaa haysto? Ma shaqeynayo, mu daaran yahay horta mise waa dansan? Meesha waxaan ku ogaan karnaa routerada. Fiiri show dan aan show IP interface brief. Meeshaan fiiri, 30 muxuu haystaa? 190. Inuu hoos soo aado marka, kor ma aadi karo. Hadduu kor aado micnaheedu waxaa waa qaybta kale gudaha la galay, VLAN 40 oo qayb kana qanaa markaas. Ma 190 waxaa siin kartaa 129 waa la isticmaalay. 130, 131 meelahaas siin kartaa. Marka waxaan tijaabinaynaa inaan gaari karno ping 192.168.0.100. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.